Kasoo salaamayaa magaalada Guangzhou, wadanka China. Luglaha waa samar eeg dhididkaga dhacaya. Bismillaahi raxmaani raxiim. Roobka adduunka daaya. Sorry, bilaa microphone baan ahay, iska raali ahaada, intaas ka dulqaata. Okay, waxaa u socdaa roobka markuu yar kala yaraado, waxaa u socdaa magaalada ugu quruxda badan furniturada. Waxaa la ii soo dirsaday 600 ilaa 700 oo kuraasi oo loogu talagalay hool arooseed loogu talagalay. Maasha Allah, waxaa joogaa magaalada Guangzhou, magaalada ugu ganacsiga badan adduunka. Wax kastoo aad haystid magaaladan baa laga keenay. Moobilkaaga, gaadhigaaga, baaskiilkaaga, wax kasta waxaa laga keenay magaalada. Ee roobka adduunka daaya. Waxaa arki jirnay roob lagu dhaxamado, maxaa aragtay roob la dhididayo, la kullaanayo. Waxaasoo dhan waa dhidid, waxaasa iga dhacay oo dhan waa dhidid. Okay, magaaladan iyadoo sidaasay tahay, haddaba nadaafadda weliba xaggan waa xagga magaalada hore weeyaan. Markaa saa usoo galay, waxaa jooga magaalada 24 saacad wax ka yar baa jooga. Markaa saa usoo galay magaalada waxaan arkay waxaasoo dhan waa roob, dadkoo dhan waxay wadataan dalladahaasay wataan, ma arki kartaan magaalada. Markaa saa usoo galay waxaan arkay kabaha dadka waa nadiif, wadooyinka waa nadiif. Ani kabahayga waxaa ku yaala cascas. Waxa lay dadka waxay kaas eegasho, dadka waxay eegayaan kabahayga waxaa ku yaala cascasaa yar baa ku yaala, waa iska soo bedelaya kabaha. Maanaha lagu dhahaa Soomaaliya ka timi, waddanka xaragada iyo quruxda, haddana saasa u ekay ma shaqaynayso. Baabuurtooda lagama sheekayn karo, meesha baabuur baa laygu garaacay. Dadka qaar baa iska odhan xagga waa Addis Ababa. Runaanti magaaladan qaybtan Addis Ababa bay u egtahayba. Addis Ababa weli waa laga soo qurxiyeyba, Addis Ababada taqaanay maaha. Horta kaalay, ma ogtahay in la leeyahay shirkad la yidhaha soo iibso, wax kasta laga dalbanay? Maanta customerkaygii ugu dalabka badnaa waxaan rajayn noqdo horaa 10-ka 7-ka meelaha waxbaa lagaga dalbaday oo doolar, laakiin customerkayga ugu dalabka badan maanta ayuu noqon doonaa. Waxaa jooga 24 saacad wax ka yar. Waxaa laga yaabaa inay jireen Maryan ayaa ku kala baray magaalada. Magaalada wax badan baa jooga, dacaa iska dhiga tartiibtiina. Saacad meelahaasaan sii soconaya, magaalo kale tegaya roobka markuu iga dhamaado insha Allah. Muuqaalka xigii la socda.